Gabadhan waxay sixirtay nin iyada qabay. Gabadhaani culimmada Soomaaliyeed waxay tiri fariinteeda hala gaarsiiyo, waxaan rabaa inay iga soo falceliyaan. 40 maalmood kabacdi shil ayay gashay, wayna dhimatay. Ninka iqabo asagoo iqabo ayaan zinaysa jiray. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaa idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qiso gabar Soomaaliyeed ku dhacday ama waxyaaba qaarkood iyada ay samaysay. Gabadhan waxay dhahday dambi kastoo aan galo waa la iga jaraa. Marka waxay tiri waxaan ku noolahay walwal iyo walbahaar iyo cabsi. Waxay dhahday habeenkii ma jiifto. Gabadhan waxay sixirtay nin iyada qabay. Gabadhaani culimmada Soomaaliyeed waxay tiri fariinteeda hala gaarsiiyo, waxaan rabaa inay iga soo falceliyaan walaalaha Soomaaliyeed, inay iisoo duceeyaan. Dabcan gabadhan way toobad keentay, laakiin waxay la nooshahay cabsi iyo walwal iyo dembiga ay gashay. Yani Ilaahay ma ka cafin doonaa mise ma ka cafin doono? Marka waxaan rabaa aniga oo Canabne inaan talo siiyo intaan culimmada la gaarin. Qisadeeda marka hore rabaa inaan noo soo gaagaabiyo oo aan nooga sheekeeyo. Gabadhan waxay dhahday waa yarahay, 7 sano ayaan jiray markii ugu horeysay oo dambi ay gasho oo isla markii laga aaray. Waxay dhahday waxaa jirtay walaashay oo aan tuuriyey jiray mar walbo. Qisadaani waxaan kasoo daawaday oo aan kasoo caashaqay Ridwaan Isaaq. Horta wiilkaas waa ku xiranahay, laakiin aniga inaan soo dhageysto qisas yani dad ka hadlayaan, naftooda ka hadlayaan oo youtubero kale uga sheekeeyeen, weli ma soo qaadanin. Qisas waxaan soo qaadan jiray gabdhaha ayaga ay iiga sheekeeyeen oo ila soo wadaageen, laakiin waa qisadii ugu horreysay youtuber aan kasoo qaato. Danta igu kaliftan waa idiin sheegi doonaa. Marka hore fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share gareeya. Intaan videogeena u gudagelin aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Gabadhan waxay dhahday dambiga igu horreeyay waxaan galay 7 sano oo la iga jaray. Gabadhan waxay tiri waxaa jirtay gabar walaashay ah oo aan tuuriyey jiray mar walbo. Marka ay caruurteeda u qabaysanayso dariishadan ka fiirsadahay tiri, markaan ogaadana waa tuuriyeya. Hadda ka hor xataa waxay dhahday waxaa dhacay in aan cunug ka daqray. Walaashayna waxay tiri mar walba isoo eryataa, mana isoo gaarto, maxaa yeele walaashay waxay dhahday waa naafo oo ima soo qabsan karto. Marka waxay dhahday waxaa igu dhacay in ay anigane gabar boqonta i goysay oo baangad igu dhufatay oo aan jabay oo aan anigane dhowr bilood meel aan jiifay. Dabcan maadaama walaasheed ay naafo ahayd, iyadan dhowr bilood ayaa naafo laga soo dhigay oo meel ay soo fariisatay, kadibna way soo caafimaaday. Kadib waxay dhahday dambigii kaas iigu xigay oo la iga jaray wuxuu ahay gabar ayaan isku meel ku ganacsan jirnay, waxaan gadi jirnay dhahday qudaar. Videogan waxaan rabaa gabadha qisadeeda aan soo qaatay in la gaarsiiyo insha Allah iyo talada aniga aan siin doono. Waxay dhahday gabar ayaa jirtay oo aan agteeda isku ganacsan jirnay oo qudaaraan gadi jirnay. Marka waxay dhahday markii qof iyada wax ka gato anigane waxbay iigu dari jirtay, aniga markii qof wax iga gatane waxbaan ugu dari jiray oo aan u gadi jiray, si labadeenaba aan u macaashno oo labadeenaba aan u faa'iidno. Maanta waxay dhahday nin ayaa u yimid, wuxuu ka gatay dhahday qudaar badan. Qudaarta markuu ka gatay ayaan waxaan ka codsaday dhahday anigana in ay wax iigu darto waxa ay gadayso si anigana aan wax u helo. Waxay dhahday marka dabcan markaa waa markay soo weynaatay suuq ay gashay qudaar gadow ay bilowday. Waxay dhahday marka way ii diiday gabadhii. Marka waxay tiri aniga waa isxumeeyey waana ka xanaaqay, maadaama calaaqadeena awal ay ahayd inaan is saacidno. Waa ka xanaaqay dhahda, waa ka xumaaday. Ninka markuu wax ka gadanayeen waxay tiri lacagta uu xisaabinaya waa u jeeday lacag ayaa gabadha ka dhigneed, laakiin maadaama aan ka xumaaday oo aan ka xanaaqsanahay xaasadnimo awgeed uma aanan sheegin ninka inuu lacag kala tagay. Markuu ninka ka tagay kadib ayay ogaatay ninkii inuu lacag kala tagay. Ninkina alaabtiis intuu meel soo dhigtay wuu suuqi dhex marmarayaa, anigana waa u jeedaa, gabadhina way raadinaysaa ninkii lacagta kala tagay, dadkana kama dhex taqaano. Laakiin waxay tiri anigii dadka waa ka dhex aqaanaa, ninka waa ujeedaa, xaasidnimo igu jirtay darteed oo carada iga keentay darteed ayaan u aamusay dhahday. Kadib waxay dhahday maalintii shaqadii ayaa iisoo dhamaatay, gurigayga ayaa usoo rawaxay. Habeenkii haddaan gurigayga imaadabo alaabtii jikada ii tiilay oo dhan anigana waa la iga xaday.
Waxba iima reebin, xataa qaandal iima reebin. Habeenkii waxay dhahday waxaan ku qasbanaaday in aan dariska alaab kasoo qaato oo aan casho ku karsado. Taas ay ahayd. Ninkii lacagta gabadha kala tagay oo yacni laga yaaba xataa si tuuganimo ah inuu uga xaday, iyadana tuugnimo kale ayuu Ilaahay uga jaray. Walaasheed oo naafad ahayd iyadana boqonta ayaa la gooyay. Yacni iyada sidii dembigii ay sameyso mid yacni lamid ah ayuu mar walba Ilaahay uga aaraa. Waxay dhahdaa haddana waxaa dhacday gabar ayaan isku fiicnayn, gabadhaas waa la qabay, ninka qaban waxay dhahday isagana sidoo kale waxaan ahayn dad walaalo, yani sidii walaalo camal aan nahay oo asxaab aan nahay oo aan isku wanaagsan nahay. Ninkii marka waxay tiri maadaama asagan aan asxaab ahayn oo walaalo camal aan ahayn, xaaskiisana aan isku fiicnayn, waxay dhahday waxaa ii timid gabar kale uu shukaansada ninkaas, anigan aan isnaqaano oo aan saaxiibanahay, laakiin xaaska uu qabo waxay tiri aada iskugu fiicannahay. Marka gabadhii waxay tiri ila tali, maxaan sameeyaa? Ninkaas ayaa sheeko igala dhexaysaa, guur ayuuna iga rabaa, ma guursadaa mase iska daayaa? Anigana waxaan dhahay tiri ninkaas guur hadduu kaa rabo waxba ha ka labalabaynin, guurso. Dabcan gabadhii waa lala guursaday. Oo marka ay gabadha sheekadeeda bilaabaysa waxay leedahay laba gabdhood oo la isla qabay. Marka labada gabdhood maadaama la isla qabay qisada ku bilowday, waxaa cadaynaysaa dhammaadkii in ninkii gabadhii uu gabadhii kale la guursaday. Waxay dhahday marka anigane ayadoo muddo saas aan u badnayn ay kasoo wareegatay, waxaa dhacay tiri habeen habeenada kamid ah anigoo shaqada ka imid oo guriga kusoo laabtay in ciddi dariska ahayd oo isku dheganayn ay dhaheen waad nagu soo duruqday, darbigan meel qaladu ka dhisan yahay, waa in la dumiyaa oo dib loo sikiyo. Waxay dhahday marka qayladayna way badatay, buuqeyna wuu batay, waxaa nagu soo baxay dhahday ama waxay keensadeen ay la yimaadeen dadkoodii, anigana walaalihii ayaan u yeertay, buuqii wuu batay. Almuhim waxay tiri waa xaqii saddexaad oo aan galo, maadaama gabadha saaxiibada ay ahaayeen isku fiicnaayeen oo reer degan ahayd in ay gurigeedii buuq ku sameysay, iyadana gurigeeda buuq uu soo galay. Waxaa ogaaday tiri xaqii in la iga jaray. Yaa laga yaabo guriga gabadhaas ay is yaqaaneen in uu ku sigtay in uu dumo uu meeshaas furin ka yimaado. Marka sidoo kale iyadana gurigeeda ayaa qalqayl galay. Waxay dhahda marka intaas markii laga soo gudbo, waxay dhahda nin ayaa iqabay. Ninkii waxay dhahda wuxuu ahaa nin shukaansi badan oo naago badan. Anigana marka waxay tiri magaalada aan deganaa waa ka maqnaay, tuulo reerkeena uu degan yahay ayaan joogay. Gabar aan qaraabo dhownahay oo ilmo adeer aan nahay ayaan waxaan yacni la tashtay oo aan qisadeeda la wadaagay. Iyadana waxay dhahday waxaan kuu geynayaa nin sheekh ah oo ninka wax kuugu sameeyo si uu adiga kuu jeclaado. Waxay dhahday ninkii ayay ii geysay. Ninkii markay ii geysay, ninkii wuxuu i dhahay, oo dabcan aan u sheegay sidaan wax u rabo, wuxuu i dhahay tiri dhar soo gad uu ninka uu xirto oo wax loogu sameeyo, hilibna soo gad. Waxay tiri marka waxyaabihii ayaan soo gaday, laakiin markaas ka hor ninkeeda ayaa soo wacay, wuxuu yidhi hay goormaa soo laabanaysaa? Anigana waxaan dhahay tiri hadday ii suurta gasho waa soo laabanaya. Kadibna waxay tiri waxayga ayaan soo samaystay, waa soo baxay, magaalada ayaan dib ugu soo laabtay. Ninkayga waxay tiri igama shakinaayo, xaaskiisa ayaan ahay. Dharkii ayaan waxaan uga dhigay gifti ahaan ama hadiyad, dharkaanaan kuusoo iibiyaan dhahay ee xiro. Dharkii ayuu xirtay dhahday, hilibkiina habeenkii waa u kariyey, cashaan uga dhigay. Marka waxay tiri aniga waqtigaas waxaan ahay qof yar oo caqligeeda u qaybsamin oo dhoocil ah, waxa ay sameynayso dembigooda heerka uu la egyahay aan fahamsanayn ayaan ahay. Waxay dhahay habeenkii hilibkii aan kariyey xataa ninkii waa usoo guray, wuu cunay, ina aniga la cunay in kale xataa waxay dhahday ma xasuusti. Waxay dhahday marka ninkii aan islahay ha ku jeclaado, soo jiido, naagaha kale ka soo jiido, waxaa igu dhacday tiri inuu inaan nacay, uu iga hor yimid, uu iisoo uray dhahday, oo markuu hadlaya xataa aan moodaya tiri inuu yahay nin waalan oo kale, oo khalaas ninkii aan nacay uu iga hor yimid. Ninkii ani asiga mashaakil iyo dacwo noo bilaabatay, buuqeena uu batay. Ninkan waxay tiri waxaan xoogga saaray sidaan iskaga furi lahay. Kadibna waxay dhahday ninkii waa iska furay. Ilaa al-aankan waxay tiri muddo badan aan kasoo wareegatay, nin kaleenta ayaa ka dambeeyey oo muddo badan qabay gabadhan.
Ninkii aan sixray, dhahday, ilaa iyo hadda wuxuu ila yahay, tiri, ama aan u arkaa sidii nin waalan oo kale. Laakiin waxay tiri reer kale intuu yeeshay, ilmo kale intuu uu dhalay, magaaladiisu dhinac ka degan yahay, nin shaqaysta waaye, nin fiyo waaye. Dadkan waxay tiri uma arkaa inuu waalan yahay, laakiin aniga waxay tiri waxaan u arkaa ilaa hadda nin aan fiyoobin. Marka waxay dhahday dambiyadaas aan sameeyey waxay igu hayaan walwal iyo cabsi fara badan. Waxay dhahday dambigeyga in la iga cefinayo ma ogi. Hadda ka hor waxaan arkay, tiri, qorato ama ilweyn, bahasha annaga aan u naqaano oo darbiyada ku socoto ama bulac hadba saa u taqaanid, bahashaas ayaan arkay, dhahday. Waxaan Ilaahay ka rajeeyey ama aan ka baryay, dhahday, inuu iga dhigo bahashaas oo kale. Maxaa yeelay xayawaanaadka lama cadaabo haddii aakhir zamanka la gaaro, waxaa markay dhintaan caraday ka mid noqdaan. Marka waxay tiri maadaama aniga aan dambi sameeyey, cadaabtii ayaan ka cabsanayaa. Waxaan rabaa, tiri, inaan xisaab la'aan, yacni inaan xisaab la'aan noqdo oo aan la cadaabin. Haddana waxay tiri rabbigayga waa jeclahay, dhahday. Waxaan rabaa, tiri, inaan arko oo aan la kulmaan rabaa. Marka waxaa maqlay, tiri, muslimiinta markii ay dembi galaan oo ay dhintaan, waxay dhahday, cadaabta la geliyo, dembiga waa laga soo dhaqaa, kadibna waxay dhahday jannada ayaa la geeyaa. Marka waxay tiri waxaan doorbiday markii dambe inaan bulacaas aanan noqonin oo dembiga aan galay Ilaahay iga soo dhaqo, Ilaahay iga soo tirtiro, kadibna jannada aan galo oo rabbigaygana aan la kulmo asagoo raalliga ah. Gabadhaa marka waxay dhahday qisadayda waxaan rabaayay, tiri, in ay culimmada iga soo falceliyaan. Waxaan rabaayay, tiri, in la iisoo duceeyo. Waxaan rabaayay, dhahday, in aad ii samaysid, ay ku dhahday Ridwaan Isaaq, inaad ii samaysid TikTok si markaan dhinto dadka iigu soo duceeyaan. Gabadha markay hadlayso oo ay ka hadlayso qisadeeda ugu dambeysay iyo walwalka haayo iyo markay ninka sixirtay, yacni sixirkaas ay ka cabsanayso dembigiisa iyo kabaa'irtiisa uu shirki uu yahay, way ooynaysaa gabadha, way ooynay. Waxay leedahay waa ka toobad keenay, laakiin waxay dhahday walwala i haayo, dembi weyn waayo waxaas. Ridwaan Isaaqna wuxuu ku dejiyey qalbigeeda, uu dhahay maadaama aad ka toobad keentay, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafayaa, waxba ha walwalin, isdeji. Mar gabadhan waxay dhahday culimada waxaan rabaa, tiri, dembigaas aan galay inay iga soo falceliyaan. Dabcan waxay rabtaa dembigeeda tooba ma leeyahay, dambi dhaaf ma leeyahay, Ilaahay ma u dambi dhaafaa? Waxay dhahda marka waxaan rabaa, iyadoo oynaysa waxay leedahay, waxaan rabaa Ridwaanow inaad ii furtid TikTok si markaan dhinto dadka Soomaaliyeed ay iigu soo duceeyaan. Waxaan arkaa yasri dad dhintay oo yacni dadka caankay ka wadaa umaleynaa oo loo soo duceynayo. Marka sidaasoo kale ayaan rabaa, tiri, inay dadka iisoo duceeyaan, culimadan iga soo falceliyaan. Dabcan gabadhan culimada waxay ka rabtaa wixii ay sameyn lahayd Ilaahay inuu ka dambi dhaafayo iyo in kaleento. Dadkan waxay uga dalbanaysaa duco inuu Ilaahay sidoo kale dembigeeda dhaafo. Horta awalan TikTok in lagu furo iyo in dadka ay kuu soo duceeyaan, waxaa laga yaabaa inuu cumrigaada dheer yahay, 90 sano, 100 sano inuu Ilaah kuu qoray in aad gaaraysid. U malaynayo waqtigaas inuu TikTok inuu jiraayo. Adiga ha kasoo qaadin. Dabcan waxaan guda galayaa taladii aan siinayay. Ha kasoo qaadin adiga hadda inaad dhimanaysid ama sanadka soo socdo ama 5ta sano oo soo socoto. Ha niyeysani adiga, maxaa yeelay cumrigaaga wuxuu ku jiraa gacanta Ilaahay. Marka adigoo maanta 100 sano gaari lahayd, ha ku noolaanin walwal iyo walbahaar. Ilaahayne waa dambi dhaafe raxmad badan. Ilaahay wuxuu dhahay waxaan jeclahay addoonkayga markuu dambi galo haddana iisoo noqdo oo toobad keeno. Addoonkayga markuu ogaado inuu dambi galay oo haddana ka toobad keenay, Ilaahay wuxuu yiri waa u dambi dhaafaa. Dambi dhaaf oo kaliyan wuxuu dhahay uguma simaayo uguma simaayi ee dembigiisa waxaan ugu bedelaa xasanaad. Dabcan qofka markuu dambi dhaaf, markuu uu toobadkeen la yimaado, weliba dad waxaa jiro intay dambi galaan haddana ka toobad keenaan, haddana dambi galaan haddana ka toobad keenaan. Dadkaas waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu ku waswaasiyo, uu dhaho adiga dembigaagu wuu badan yahay, lagaama aqbalaayo, maalin walbo Ilaahay maa dambi dhaaf weydiisanaysaa, maalin walbo adiga Ilaahay maa ku ciyaare, dembigaaga iskaga dhex jir, dembi lagaama cafinayo, Ilaahay wuu kaa careysan yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay Addoonkiisa markuu dambi galo mar walba soo noqdo, mar walba toobad keeno, mar walba toobad keeno, laga yaaba marka ugu dambeyso addoonkaas inuusan dembi dambe u noqona laga yaabaa. Shaydaanka iyo waswaasintiisane ka cuudubileyso oo Ilaahay qafuur raxiim waaye. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu jecel yahay kan dembiga galo laakiin ka toobad keeno. Dembigaagana wuxuu kugu bedelayaa xasanaad. Mu toobadkeenkaaga iyo dembigaaga in lagaa dhaafo oo keliya ma ah, waxaa lagugu bedelayaa xasanaad. Waxaa dhahday waxaan rabaa dadka inay ii soo duceeyaan, oo waxaan ka wadaa markay leedahay TikTok hala ii furo, adiga ayaa duceysan karo, adigaa hadda nool, adiga kitaabkaagii weli layskuma laabin, weli layskuma laabin oo waad nooshahay, nafta ayaa kugu jirto. Qofka markuu dhinto kitaabkiisa wuu laabtay, camal dambe oo wanaagsan oo sameyn kara ma jirto. Marka adiga kitaabkaaga weli wuu furan yahay, kitaabkaaga lama laabin, adduunyaa weli joogtaa, cumrigaaga intuu gaarayna ma ogid. Toobadkeen run ah la imow, Ilaahayna bari, dambi dambene ha u laabanin. Qiso yar oo aan rabo inaan qisadan noogu kabane way jirtaa. Gabar iyadana la qabay oo zinaysatay oo dambi gashay iyada oo la qabo, iyo markii sheekh intay wacday ay la soo xiriirtay ay dhahday dembigaas ayaan galay, iyo qiso kale intoo walaasheed ku saabsan oo aan rabaa inaan noogu kabo, iyo sheekhii waxa uu ka dhaxay, maadaama gabadhan ay rabto culimmada inay muxuu ahay kasoo falceliyaan. Laakiin waxaa jirto aayad qur'aan ah. Aayadan qur-aanka waxay u bishaareynaysaa dadka dambiyada waaweyn naftooda ka galay. Wuxuu dhahay Rabbi subxaana watacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alqafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu dhahay dadka naftooda dambiyada waaweyn ka galay ha ka raja dhiginina raxmadda Ilaahay. Ilaahay waa dambi dhaafe, dunuubtiin oo dhan wuu idiin cafinaa, waana qafuuru raxiim. Marka raxmadda Ilaahay ha ka raja dhigin, ha ka raja dhigin, ha ka raja dhigin. Maadaama aad toobad keentay, walwalka iyo walbahaarka ku haaya iska jooji. Qisada aan noogu rabo inaan noogu kabo ayaan gudagalaynaa, gabadha sinaysatay iyo sheekha wuxuu ka dhahay gabadhan. Waxaan rabaa sheekadan yar aan ku kabaayo inay iyadana waana u noqoto. Gabadhan sheekh ayay soo wacday. Sheekha markii ay soo wacday gabadha, dabcan waxay u dhalatay wadamada Carabta. Sheekhan wuxuu ahay sheekh asna wadamada Carabta u dhashay. Qisadeeda YouTube-ka ayaan kasoo dhageystay. Waxay dhahday: sheeqow, waxaa jirtay gabar walaashay ah oo aan xijaabanayn. Gabadhaas way dhimatay, shil ayay ku dhimatay. Inta aysan dhimanin ka hor 40 maalmood ayay waxay igala tashatay, dhahday, in ay xijaabato, inay xijaabato oo is asturto, madaxeeda ay daboolato, maadaama madaxeeda uu fednaay oo surwaal jidka ku maraysay, korkeeda uu qaawanayo, ama goono gaaban ama saako gaaban ay jidka ku maraysay, madaxan uu qaawanayo. Gabadhaas waxay igala tashatay in ay is asturto oo ay toobad keento. Anigana walaashay, waxay tiri, waxaan kula taliyey in ay sidaan ku qurux badan tahay oo aysan jirkeeda quruxda badan aysan qarinin. Walaashayna waxay dhahday 40 maalmood kabacdi shil ayay gashay, wayna dhimatay. Walaashay waxay tiri maanta hadday xijaabo lahayd iyadoo toobad keentay, rabbigeeda waxay qaabili lahayd, ay u tegi lahayd iyadoo toobad keentay. Laakiin waxay tiri anigaa ka hor istaagay. Markaa dembigaas ma la ii heystaa ayay weydiisay. Kow, su-aasha labaad ay weydiisay waxay ahayd, waxay dhahday waa la iqabaa, caruur ayaa ii joogto, ninka iqabo asagoo iqabo ayaan zinaysa jiray. Kadib waxay tiri ninkii waa kala tagnay. Haddana markaan kala tagnay sidoo kale waa sinaysa jiray. Haddana waxay dhahday ninkii waa isku soo laabanay. Haddana waxay dhahday ninkii asoo igu soo laabtay ayaan sinaysa jiray. Marka maadaama walaashay ay dhimatay, markaan ogaado walaashay inay dhimatay iyo adduunyada sida ay u gaaban tahay, waxay dhahday markaas kadib sinadii iyo wixii waa ka dheeraaday, ee Ilaahay ma ii dambi dhaafaa? Walaashayna iyadoo toobad keeni rabto oo xijaabo rabto oo rabbigeed u toobad keeni rabto, aniga ayaa ka hor istaagaye, dembigeedan ma la ii haysto aniga? Walaashay waxay rabtay rabbigeeda in ay hortagto iyadoo hagaagsan oo toosan oo toobad keentay inay hortagtay rabtay. Hadda laakiin iyadoo toobad keenin ayay dhimatay. Maxaan sameeyaa sheeqow? Horta wuxuu dhahay walaasha u duceey, wax walba qadar ayay ahaayeen. U duceey walaasha inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo, inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo, walaasha u duceey.
Inuu Ilaahay u dambi dhaafan waa laga yaabaa, huu dhahay. Insha Allah taasaa Ilaahay ka rajeynaa, huu dhahay, wuuna u dambi dhaafi doonaa. Adigane wuxuu dhahay, maadaama aad ka toobad keentay waxaasna aad samey jirtay, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafaa. Laakiin wuxuu yiri ha u laabanin, hana sheeg sheegin, uu dhahay, is astur, uu dhahay, maadaama halahan uu Ilaahay ku asturay. Wuxuu dhahay is astur oo aamus, qof kalena ha u sheegin, qof kalena hala wadaagin, is astur, toobadkeen, Ilaahay ka cabso hadda ka bacdi. Gabadhan marka qisadeeda aan nooga soo hadlay oo Soomaalida oo walaasheen ah, waxay dhahday aniga waxaas waa ka toobad keenay, mana ku laaban marka ayaan iigu dambeysay. Laakiin waxay dhahday hal naag ayaan la wadaagay, naagtii aan la wadaagayna way igu caysay, waxay dhahday sixirey ayaa tahay. Marka waxaan ku leeyahay, maadaama Ilaahay uu ku asturay, ninkan uusan ku ogaanin, qof kaletan uusan ku ogaanin, adna hadda aad ka toobad keento, aad wixii ku dhex jirin, is astur, Ilaahay ayaa ku asturay, qof kalena ha u sheegin. Sidoo kale waxay tiri waa shaqaystaa, naagaha aan isla ganacsano oo aan suuqa wada joogno waxay igu caayaanay leedahay sixirey ayaa tahay. Laga yaabo islaantii ay u sheegtay in dadka la wadaagtay. Marka gabadhan waxay dhahday duco ayaa jirto oo aan soo akhristo oo Ilaahay aan ugu dhawaado mar walba markaan suuqa imaanayo. Kadibna waxay tiri maalintan ducada soo akhristo miiskayga wuu ii gadmaa, wuu ii socdaa, laakiin maalintaana soo akhrisanin waxba ma helo. Marka waxay dhahday maalintan ducada intaan akhristo miiskayga uu ii dhammaado, naagaha suuqleyda waxay leeyihiin sixir ayaad soo samaysataa. Naagahaas dhag ha u dhigin, naagna ha la wadaagin mar dambe. Dadkani waxba kuuma tari karaan, waxbana kuuma samayn karaan. Qofkii aad u sheegtan wuu kaa shakinaa, wuu kaasii fogaanaa. Marka maadaama aad toobad keentay oo qalbigaaga toobadkeen nadiif ah uu ku jiro, dambigaas aad gashay Ilaahay uga toobadkeen, is astur, qofna ha la wadaagin. Waxaadna aamintaa Ilaahay inuu ku jecel yahay, maadaama weli aad nooshahay oo toobadkeenkaaga uu furan yahay, weli toobadkeenkaaga uu furan yahay, buuggaada uu furan yahay. Adigana aad naftaada hadda wixii ka dambeeyo acmaal war wanaagsan aad sameyn kartid si Ilaahay kugu dambi dhaafo ama buuggaaga kaaga buuxsamo xasanaad iyo kheyr insha Allah. Marka walaashay qisadeeda ayaa noo soo wadaagay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aan wax ka tagayne, koley qisadeeda way dheereed, ani waa noo soo gaagaabiyay, inta muhiimka ayaa nooga soo qabtay. Gabar walbo oo nin qabo ama wiil walbo oo gabar qabo oo guri ay u joogto, labada qof oo isqabto, qof walba qofka kale wuxuu u yahay ammaano u yahay. Qofkan wuxuu laqaayo, meeshuu seexanayo, dharkuu gashanayo, kaama shakinayo adi. Qofka markuu guri kugu nool yahayne waa ammaanadaada. Maahan ammaanadaada inaad qayaantid, ma aha inaad dabamaraysid, ma aha inaad naftiisa qofka u dhaadhacdid, ma ahan. Xadgudub weyn waaye gabdhow, iska jira, berina ha ka qoomameynina, hana ku dhimanina adinkoo falkaas ama dariiqaas xun ku socotiin. Gabadhan Ilaahaygeeda wuu jecel yahay, weliba ay nooshahay, waana ka qoomameysaa oo ma hurdo. Culimmadan insha Allah waxaan rajeynaya hadday arkaan inay kasoo falcelin doonaan. Marka gabadhaas insha Allah qisadan ama falcelintan ani aan ka sameeyey insha Allah inaa gaarsiin doontiin. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa, intaan marka idinka tegin fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share garay. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.